Look who we are. We are the dreamers. We make it happen.
Waa maxay sababta ka dambaysa in yaraanka iyo fanaanka kooxda BTS, ninka loo yaqaano Jungkook, dareemo cabsi iyo walwal nafsiyana, kaasoo uu ka qabo dhanka fanska iyo taageerayaashiisa? Maxay tahay ujeeddada qoraalka uu soo dhigay Twitterkiisa weegiina dhaafay, kaasoo uu ku dalbanaya inaan loo soo dirin cunto adareeska guriga gabi ahaanba uu degan yahay? Macquulse ma tahay sheekadan inay la xidhiidho sababtii uu delete gariyey Instagram-kiisa hadda ka hor iyo hadalkii taageerayaal badan ay ka xanaaqeen ee ahaa "I am human being too", oo caan ahay biniaadan idinkoo kale ah, ee fadlan iga daaya rabshada iyo dhibka? Mase og tahay gabi ahaanba xiddigan iyo fanaanka loo yaqaana Jungkook inuu soo saari doono dhowaan heese cusub ama waxa loo yaqaano solo songs? Fanaanka iyo yaraanka kooxda BTS, ninka loo yaqaano Jungkook, ayaa u muuqda mid aan ku faraxsanayn fanska iyo taageerayaasha kala duwan, kuwaasoo mar kasta cidhiidhi gelinaya nafsadiisa, ogaanaya sirhiisa, sidoo kalena uu diidaya gabi ahaanba inuu dareemo xorriyad ballaadhan. Ma aha mar iyo laba inta jeera uu ka muujiyay cabasho isagoo leh "Please iska kay dhaafa oo iga daaya cidhiidhiga." Waxay ahayd bishii hore markii uu soo galay live Weverse, kaasoo uu ku sheegay inuu qaati ka taagan yahay taageerayaal aad u badan oo cidhiidhi ku haya nafsadiisa. Waxa uu tilmaamayaa inuu ka tegi kari waayey xataa goobta jimicsiga iyo gym-ka, hadduu daaqadda istaago uu arkayo kumanaan kun oo hortaagan gurigiisa. Si la mid a uu awoodi waayey aadista gym-ka, oo marka uu kusii socdona uu leeyahay meel uu maro. Waana markii uu yidhi hadalka cabashada iyo murugada leh ee u dhigan sidan: "Fadlan ha igu imanina gym-ka, waayo maaha midii fiican midani. Ii daaya noloshayda khaaska ah, waayo waxaan rabaa inaan si degan u noolaado, maxaa yeelay waxaan ahay bini aadan idinkoo kale ah. I am human being like you. Waan ogahay inaad i jeceshihiin, balse waan idin baryayaa ha igu imanina gym-ka ee gebi ahaanba si aan uga nasto culayska iyo saxmadda."
Because let's not go there. He's also a human. He did not sign
Hadalkaas kadib taageerayaashu waxay arkeen inuu dareemayo fanaankani stress iyo cadaadi aan caadi ahayn oo maskaxiyan ah, waana markii ay arkeen isagoo aan ka soo baxayn guriga, si la mid ahna live-ka dhexdiisa ku cabbaaya. Waxay dareemeen intooda wanaagsan walwal, iyagoo uga baqay xataa inuu fanaankoodu isdilo. Waxaanay codsadeen in la daayo noloshiisa, sidoo kalena laga dulqaado culayska si aan u dareemin khalkhal maskaxiyan ah. Haddaba intaasi waxay ahayd wixii hore. Mar kale ayuu haddana weygan soo geliyey bartiisa Twitterka oo qoraal kaasoo gebi ahaanba uu kaga cabanayo mar kale fanska iyo taageerayaasha loo yaqaano Sasaeng, kuwaasoo mar kasta daba dhigta dadka ama fanaaniinta caanka Kuuriyaanka, kuwaasoo ka soo jeeda dhanka iyo K-pop-ka. Dadkani waa taageerayaal aan caadi ahayn. Marar badan si ay fanaankaasi uga ag dhowaadaan waxay u dhaadhacaan sirihiisa gaarka, iyagoo jabsanaya ciwaanadooda, soo gudbinaya adareyska guriga ay degan yihiin, waana mid gabi ahaanba halis ku ah isla shakhsiyadda fanaankaasi. Waxaanu markan ka cabanayaa gebi ahaanba inaan gurigiisa ama adareeska guriga uu degan yahay lagu soo hagin ama loo soo dirin wax cunto ah ama adeega. Waxaanu leeyahay: "Don't send me a delivery food." Fadlan ha ii soo dirina cunto, hana ii soo iibinina, waayo xataa haddaad ii soo dhiibtaan ma cunayo. Hadda si fiican ayaan wax u cunaa, mana jirto sabab aad cunto igu soo dhiibtaan ama igu soo mowraysaan. Waxaan eegi doonaa warqadda adareeska ku qoran ama goobta laga keenay cuntadaasi, waxaana qaadi doonaa tallaabo adag. Hadalkan baa u muuqday in fanaanku ka cabsanaya in loo soo dhiibo cunto sunaysan ama si fudud loogu soo hago adareeska gurigiisa cadow, kaasoo keeni karta in la dilo. Si la mid ah wuxuu sidii hore culays ku dareemayaa saxmadda iyo buuqa dadka, kuwaasoo gebi ahaanba u soo diraya dalabaadyo kala duwan iyo cuntooyin aan u baahnayn, midana uga baqay nafsadiisa, maadaama baryihii u dambaysay fanaaniinta Kuuriyaanka Si fudud loo dilayo.
Please do not deliver food to my house. I will not take it even.
Fanaankan iyo xidigani lagu magacaabo Jungkook ayaa mid ka mida kuwa loogu jecel yahay, amaba haddii aanu ahayn kan koobaad, oo kooxda iyo fanaaniintaasi Kuuriyaanka ee loo yaqaano BTS. Waxaanu yahay fanaankii soo saaray heestii koobka adduunka dhowaan dhacay 2022-kii oo bishii sideedaad ama dabayaaqadii sanadkii tegay, taasoo ahayd heestii caanka ahayd ee loo yaqaanay Dreamers. Mar kale ayaa haddana la rajaynayaa inuu soo saaro, sida uu iclaamiye dhowaan, heese cusub ama waxaa loo yaqaano solo songs, taasoo fanska iyo taageerayaasha kooxdaasi BTS si weyn dhegta ugu hayaan amaba u sugayaan.
We are the dreamers. We make it happen.
Intaas ayaan kusoo koobinaa barnaamijkeena maanta oo aan uga hadlaynay mid ka mid a xidigaha kooxdaasi BTS iyo dhacdooyin quseeya noloshiisa. Si la mid a waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe ee sheekada Jennie iyo V Taehyung, arrimaha ka dhacay dalkaasi France iyo magaalada Paris, sheekada xidhiidhka ee lala wareegaya baraha bulshada. Fadlan wixii fikirkaaga ama muuqaalkaad jecesha inaan ku xigsiino midkan igu dhaaf qaybaha hoose ee comment sectionka. Like garee videoga, subscribe channelka oo kusoo biir YouTube-keena Baaldahab TV, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay. Mahadsanid.